Soo booqday xafiiska taakulaynta abaaraha Awdal, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble inuu soo booqday sharaf ayay noo tahay. Waxaan ugaaska ka baryaynaa insha Allahu tacaala duca caama iyo duca khaasa intaba inuu duceeyo, duca khaasa inuu duceeyo gudda taakulaynta abaaraha inuu Ilaahay hawshaa waafajiyo, cadaaladda uu waafajiyo subxaanahu wa tacaala, awoodna xaggiisana madad iyo gargaar ka siiyo inay u adkaystaan hawsha. Caam ahaana dadka uu duceeyo, raxmad khayr qabta dadka ugu duceeyana waan ka codsanaynaa, waana soo dhaweynaa ugaaska booqashada xafiiska uu ku yimid. Uu ku mahadsan yahay. Dardaaran wuxuu noolaya kelimadu noolaya waan qaadanaynaa.
الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Maanta xafiiska guddida qabanqaabada abaaraha ayaan soo booqanay. Warbixin fiicanna way naga siiyeen sida hawsha u wadaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu u dhib yareeyo hawsha ay wadaan, oy dhabarka saareen, oy danahoodii iyo hawlihii gaarka ay u joojiyeen. Xasanaadka ma Ilaahay aakhira Allah ugu daro, ajir badan Allah ka siiyo. Inay u dulqaataan oo ma arkaysaa hawshani waa hawl dhib badan. Deegaankeenna waa markii koowaad ee abaara noocani ay yimaadaan, markaasina waxaa lagaga bixi karaa oon inagu waaninayaa inaad u dhabar adeegtaan oo aad Ilaahayna inii dhib yareeyo. Ilaahay caafimaad hayna wada siiyo.
Aamiin.
Ilaahay mustaqbalkana Allah inoo hagaajiyo. Ilaahay abaarahaana Ilaahay naga soo jebiyo. Roob deg degana Allah ina siiyo. Ilaahay roob raxmad qaba Allah ina siiyo. Ilaahay dhulkeennana barwaaqo Allah inooga dhigo. Ilaahay masiibooyinkaana Allah ina garab mariyo. Ilaahay kulligeenba intaa dadaalaysa ajir badan Allah inaga siiyo. Ilaahay dadkii walaalahood wax u qabta oo ummadda maanta ku meesha ku baaba'aysa Ilaahay u caawiyo. Allah inaga dhigo. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ilaahayna haynu barakeeyo. Allahuma salli calaa.
Boqannay xafiiska taakulaynta abaaraha ee gobolka Awdal oo guddidii badideedu ay joogaan. Ugaaska waxaa la siiyey warbixin halka ay howluhu marayaan bay noo warrameen. Aad iyo aad ayaanu la dhacnay oonu ugu madaragtay mahadnaqaynaa sida hiil iyo hooda leh ay walaalahooga dhibaataysan culimaaudiinka iyo coqaasha iyo madaragta waxgaradkaasi ay hawshooda habeen iyo dharaar u wadaan, oo wallaahi runtii marka la sheego ah hawl ka baaxad ballaadhan gobol ahaan iyo Somaliland ahaanba ka ballaadhan ah. Waxaan madaragtay Ilaahay uga rajaynaynaa inta waxhaysataana inay sida raggaasi xooggoogii iyo wakhtigoogiiba huray inay iyaguna usoo huraan oo jeebka gacanta geliyaan oy walaalahoogaa wax loo ururiya dhibaataysan ay ka soo qayb galaan. Aad iyo aad anoo ku hadlaya afka ugaaska, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waad mahadsantihiin.